Maanta ay bishu tahay 17-kii bishii sagaalaad 2017-ka. Sidaad wada ogsoontihiin, waxaa lagu dhawaaqay imtixaankii shahaadiga ahaa ee Jamhuuriyadda Somaliland ama qarankeenna oo dhan. Imtixaankaasi ardayda fadhiisanaysa arday waxaa 27,000 oo arday ah. Insha Allah ka gobol ahaan waxaa fadhiisanayay 3,330, laakiin tirada markaa la 3,350, 20 arday absent bay ahayn, laakiin 3,330 arday iyo imtixaankaa shahaadigaa u fadhiistay ee sana dugsiyeedkii 2016 iyo 2017. Alxamdulilaah, waxaa imtixaankii kusoo dhammaaday sidii ugu wanaagsanayd, sidii maantaba ay ku dhawaaqeen xafiiska imtixaamaadka iyo wasiirka wasaaradda waxbarashada. Waxaan awalan u mahadnaqayaa dhammaan ardada imtixaamaadka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, intii baastay iyo inta kale u baahan iyo kunuba dadaalka. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Gaar ahaan gobolka Awdal ee aan guddoonka wasaaradda waxbarashada ka ahay, waxaan aada ugu hambalyaynaya dhammaan ardayda baastay iyo dugsiyada maanta. Inaan imtixaankaasi wuxuu kaga duwanaa imtixaanadii hore. Waxaa la sheegaya 10-ka arday ee ugu sarreeya iyo 10-ka dugsi ee ugu wanaagsan ama ugu sarreeya imtixaankooga. Alxamdulilaah, ka gobol ahaan waxaan ka galnay marka dugsiyada sare la dhaa 10-ka dugsi ee Somaliland ugu wanaagsan, waxaan ka galnay kaalinta afraad oo dugsiga Geb ayaa galay. Haddii aan ado gobolkii Awdal ee horena, kaalinta lixaadna waxaa galay Selel oo iyadna Sacadiin ama Saylac dugsiga boardingka ku yaal. Labadaa dugsiba waa boarding, waan hambalyeynayaa. Dugsiyada hoose ee Jamhuuriyadda Somaliland waxaynu ku leenahay laba kaalmood oo kala ah kaalinta saddexaad iyo kaalinta lixaad. Kaalinta saddexaad waxaa ka galay waa dugsiga Cigabile ee Dila ama degmada Dila. Aad baan u hambalyeynayaa degmada Dila. Isla dugsigan ka lixaad ka galana waa Xuseen Miigane oo isna waa degmada Dilawn. Labaduba degmada Dila ay ku yaalaan. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Waxaa kaloona aad iyo kana u hambalyeynayaa ardayda 10-ka arday ee dugsiyada brivatka ama dugsiyada gaarka ugu sarreeyey oon ka galnay kaalinta afraad oo dugsiga Alnuur la idhaahdo, una yahay dugsigaasi dugsiga averageka markaa ardayda sanadkan gobolka Awdal ugu eeda badan low yahay, oon ognahay dugsigii wanaagsan iyo hambalya baan leeyahay dugsiga. Waxaa kaalinta lixaad isnaan ka galno xagga gabdhaha ah dugsiga Al Aqsa oon leeyahay hambalyo, hambalyo, oo gabadh laydhaa iyadna kaalinta lixaad ka gashay waa Samsam, inankuna waa Xasan, dugsiga Alnuur. Dhammaantiin ardayda waxaan leeyahay hambalyo. Kulley sanadkan uu ka duwanaa siaad ka arkayseen xafiiska imtixaamaadka, waxaa loogu talagalay saan horey niga wacyigelinayna in ardayga moobil la soo galo ama lagu qabto in imtixaanka laga kansalo. Ma imtixaanka oo dhanna maahayna, maadada maalinta moobilka lagaga saaray ayaa laga kansalayay, oo waad arki doontaan imtixaamaadka. Waxaa kaloo imtixaanku sanadkan aada uga duwanaa in dhammaan la ilaaliyay waxyaabihii qishka keenaya oo dhan. Waa alxamdulilah, si tayadii waxbarashada kor loogu soo celiyo. Waxaana wasaaraddu ku howlanayd inay tayada waxbarashada kor u qaado, taasaana guuli noo ah dhammaanteenba. Waxaana leeyahay ardayda waa inuu arday kasta ay ku xisaabtamaa siduu tayada waxbarashada kor ugu soo qaadi lahaa. Kolley wasaaradda waxbarashadu iyadoo u heelana ubadku ubadkooga yihiin oyna dhibaato iyo culays saarayn, haddana waxay go-aan qaadatay markii tirada dugsiyada sare ka dhacday waxay ahayd 1711 arday, dugsiyada hoosena waxaa ka dhacay 1806 arday. Marka waa tiro aada u badan. Innaga ka gobol ahaan kuwa sare waxay naga dhacay waa 105, kuwa hoosena waxay naga dhacay waxa weeyaan 202 arday. Markaad dhinac ka eegto waa tiro aada u yar, laakiin labadoodoo laysku geeyey waxay isku noqonayaan waa 1500 oo arday. Maxaa 3500 oo arday? Waa tiro aada u badan. Waxay wasaaradda waxbarashadu go-aan ku gaadhay in ardayda jaanis la siiyo muddo 4 bilooda loo dhig intensive course, nacam, cashiradii loo dedejiyo, Februaryna ay kasoo xaadiraan imtixaan dib looga qaado. Hadday imtixaankaasi ku guuleystaan marka labaad ay u noqoto markaa jaanis. Waxaan si guud hadalkayga ku dari lahaa markaan hambalyada ka imaado qodob aada u muhiima. Waxay noo muhiima hadaynu nahay gobolkii Awdal inaan tayada waxbarashada ka shaqayno. Dugsiyada hoose waan ognahay, hoose weliba gaar ahaan kuwa dhexe way ka wanaagsan yihiin, kuwa sarena culays badan baa la saaray. Sidaad iminka maantaba ku arkaysaan, dugsiyada ugu badan ee wax fiican, grade fiican keena ama ka muuqda dugsiyada ugu wanaagsan waxaa degmooyinka.
Ujeedaduna wax kale maahayna, sanadkan kormeerku aad buu u badnaa, degmooyinka dabagal badan baa lagu sameynayay iyo magaaladaba. Marka magaalada waxaa la dhahaa WhatsApp baa dhibta ku keenay, laakiin haddii ay daayaan dadaal badan bay sameynayaan. Laakiin waxaan ka dardaar warinayaa oon leeyahay ama aan fariin fari lahaa, ardaydaasi maanta dhacday waa 105 arday. 105 ka arday waxaan rabnaa inaan dib grade-kooga kor ugu qaadno. Waxa muhiima tayada waxbarashada. Waxaa dhahaa jaamacadu waxay dhahdaan waa dugsiyada hoose saraa lagu soo dhintay, dugsiyada sare waxay dhahdaan dugsiyada hoose. Haddii aynu dhaliisha ninba meel ku leexiyo dhibteeday leedahay. Mid waan qabaa, dugsiyada hoose waxay u baahan yihiin culays fara badan in la saaro. Insha Allah sanadkan wax kale lagama shaqaynayo, waa fasalada koowaad ilaa fasalka afraad ee ardayda. Laakiin waxaan rabnaa culays badan waan saarnay dugsiyada dhexo, tayadu way ka wanaagsantahay. Kuwa sarena culays baan saarnay. Waxaan jaamacadaha u sheegi lahaa inay iyakuna culays fara badan tayada waxbarashada saaraan. Inaynu dhammaanteen ka wada shaqaynaa, jaamacaduhuna diyaar u noqdaan ardayda itixaamaadka oo inay soo galaysaay ilaa ay shahaadada iyakoo wata mooyaane bilaa shahaado fadhiisan. Dugsiyada sarena waxaan leenahay sidaasi leeg, 200 oo arday baa dhacday, inay arday bilaa shahaadihii una dugsina fadhiyin loona ogolaan arday dhacay. Haddaynu dhammaanteen sidaa wada lahaano, waxaynu tayada waxbarashada wax badan baan ka qabanaynaa. Ogaada, iskuullada maanta halkaa aan ka muuqan iskuulladii caanka ahaa oo dhan kama muuqdaan. Waa maxay sababtu? Waa inaad inaguna dib iskugu noqotaan, dadaal badanna aad ka samaysaan, aanad ogaataan inay tira waxtarayne tayada waxbarashadu markaa ay waxtarayso. Aad baad u mahadsantihiin dhammaan ardayda. Waxaan leeyahay kuwa guulaystay iyo kuwa kaleba jaaniska la siiyeyba hambaliya baan leeyahay. Waxaan halkaa ku dari lahaa, wasaaradda waxbarashadu waxay ka madax bannaan tahay waxyaabaha dhaa siyaasadda. Waxaan qabaa maanta anu waan joogay, hadda ayaan kasoo galay Hargeysa. Kolley way jiraan ardayga wasaaradda hor joogtay, laakiin sida wax loo dhigaya ma ahayn, wax mudaharaadan ma ahayn. Kolley ardaydu internal waxa dareen ama emotionkii hayo ma yar kaceen, laakiin wax dhib ah ama mudaharaad lagu sheego totally ma jirin. Yaana waxbarashadana la siyaasadayn, waa halbowlaheennii, waa nolosheennii. Dhammaan ciddan doonay ahaana ama xisbiyo kala duwan gobol dalku ahaadee, dhammaantood waxbarashada waa la wada leeyahay. Waa inaan dhinac laga soo wada joogsadaa, anay naga wada goonaataa in tayada waxbarashada koraan u qaadno.